Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Tarsan ayaa ku xanaaqay Uhuru Kenyatta, isagoo si caro leh u yidhi: "Uhuru, dalkeena ma burburin kartid, Soomaaliyana ma kala qaybin kartid, mana kaa ogolaanay." Wuuna isaga tegey. Waxaana ay noqotay bahdilaad uu Uhuru Kenyatta la damacsanaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidee arrintan u dhacday? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay Xidigaha Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Sida aynu la wada socono, dowladda Kenya 5-tii sano aynu kasoo gudubnay waxay ka mid tahay dowladaha madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka hor istaagay in gudaha dalka ay soo galaan, islamarkaana ay waxay rabaan ka samaystaan. Waxaana sidoo kale jiray dowlado kale oo iyaguna cadowga Soomaaliya loo arkayey, madaxweynaha jamhuuriyaddana uu la dagaalamay. Waxaa ka mid ah dowladahaasi dowladda Sacuudiga iyo weliba dowladda Imaaraadka Carabta. Hadda oo dalka isbeddel uu ka dhacay, madaxweynena loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa muuqata in dowladda Kenya ay bilowday ficillo aan laga filanayn oo ku saabsan xagga aqoonsiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu ka qayb galay munaasabadii caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo yidhi: "Kenya waa walaal aad ku tashan kartaan." Sidoo kale wuxuu yidhi Kenya waxay dib u furi doontaa xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, isagoo ka rajeeyey in xiriirka labada dal uu xoogaysto. Maanta ayaase waxa ay dhacday arrin la yaab leh oo ilaa iyo iminka jawaabta uu ka bixin doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan la garanayn. Arrinta ayaa waxay tahay in wakiilka Somaliland ee dalka Kenya uu maanta ka soo muuqday shir safiirada guud ahaanba Kenya saaxiibadeeda ee fadhigooda uu yahay magaalada Nairobi lagu casuumay. Wuxuu u jeedin lahaa khudbadiisii ugu dambeysay ee uu ku macsalaamaynayo, maadaama bisha 8aad ee sanadkan Uhuru Kenyatta doorasho uu gelayo, islamarkaana uusan talada kusoo laaban doonin oo 10 sano ayuu soo qaatay. Waxaa shirkii markii uu yimid wakiilka Somaliland meesha soo fadhiistay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Tarsan ayaa markii uu arkay calanka Somaliland iyo wakiilka Somaliland ka socda aad u carooday, islamarkaana ku yidhi dowladda Kenya: "Soomaaliya iyo Somaliland ma laba dowladoodba mise waa hal dowlad?" Kenya ayaa ka jawaabi weysay, kadibna baabuurkiisii ayuu dib ugu laabtay, waana uu iska tegey. Arrintan carada dhalisay ayaa Kenya waxay ku noqotay layaab, iyagoo Kenyaanka wax badan iska weydiinaya: Soomaaliya haddii 5 sano xiriirkeeda uu xumaa oo aan fooda gelin weynay, haddana ma waxaan wajihi doonnaa culays kale oo Soomaaliya nooga imaan doona? Haddaba maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay in Uhuru Kenyatta xilligan loo arkay inuu kala qaybiyey Soomaaliya, islamarkaana ay qasab tahay in wasaaraddiisa arrimaha dibadda ay bixiso fariin ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Somaliland waa maamul hadda ismaamulaya oo nidaam iyo kala dambeyn leh, islamarkaana kudayasho mudan oo doorasho qof iyo cod ah qabta. Laakiin taasi micnaheedu ma aha inay ka go'een koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa jira wadahadallo horay u socday, iminkana sii socon doona, oo markaasi si toos ah Somaliland iyo Soomaaliya ay ugu wada hadli doonaan. Laakiin Kenya ayaa laga filayn xilligan oo Xasan Sheekh Maxamuud weli xafiiska uu ku cusub yahay in Somaliland dal ahaan ay ula dhaqmayso. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada aad arrintan uga falceliyey, kana codsaday dowladda Kenya in ay xilligan joojiso kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo Kenya aysan wax war ah ka soo saarin, haddana Soomaaliya sidoo kale waa ay ka gaabsatay arrintan. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, ayaa ah nin aad iyo aad ula soo shaqeeyey nabad iyo nolol. Waxaana la fahmay inuu aad uga caraysan yahay in Kenya xilligan hoos ay u dhigto aqoonsigeedii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dal kasta oo madax bannaan wuxuu xuquuq u leeyahay in gobol ka go'aya aan la aqoonsan, wax wada shaqayn ahna aan lala yeelan. Soomaaliya oo keliya ma aha. Dib u xusuuso Koonfurta Suudaan, dalka hadda lagu magacaabo ee 2011-kii qaatay xorriyadda, ee maanta dagaalada sokeeye ay ka socdaan, iyo Suudaantii weyneyd wixii kala qabsaday. Laakiin ogow, wadahadalladii ay ku go'day Koonfurta Suudaan waxay ka dhaceen Khartuum. Xilligaasi waxaa joogay madaxweynihii dalkaasi oo markaasi isaguna garwadeen ka ahaa in la kala jaro labada Suudaan. Fiiri dhinaca iyo Taiwan iyo China.
China marnaba ma ogolaanayso in gobol iyada ka tirsan loola macaamilo sida dal. Weliba China iyo Soomaaliya dhowr jeer ayay ka wada hadleen sheekooyinka ku saabsan in xilligan Somaliland ay xiriir la samaysato Taiwan, iyadoo China ay leedahay Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya, Chinana waa gobol ka Taiwanna waa gobol ka tirsan China. Sidaa daraaddeed labada gobolba waxaa wanaagsan in ay ku dhaqmaan waxa shuruucda caalamiga ah ee dalalka. Kenya xiriir badan ayaa la fahansan yahay inay la leedahay Somaliland, islamarkaana sanadihii ugu dambeeyey xiriirkaas waa uu sii kobcayey marba marka ka dambeysa. Xanaaqa iyo carada safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa waxaa aad u taageeray dad badan oo Soomaaliyeed oo tilmaamay in qabkii ummadda Soomaaliyeed in hoos la geeyo ay tahay wax laga wanaagsan yahay. Safiir Tarsanna arrintaas uu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay laguna ammaanayo oo ay ku bogaadinayaan. Baraha bulshada marka aad eegto waxaa jira dad taageersan in safiir Tarsan uu meesha isaga baxo iyo dad kale oo kasoo horjeeda. Kenya iyo Somaliland maadaama ay yihiin laba saaxiib oo xiriirkooda uu sii xoogeysanayay, Somaliland xafiis ayay ku leedahay magaalada Nairobi, safiir ayayna usoo magacaabatay, laakiin safiirka dhabta ah waa kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Somaliland horumarkeeda qof ka xun ma jiro oo Soomaaliyeed, laakiin sifo sharci ah inay usoo marto ayay dadku inta badan ku qanacsan yihiin. Xitaa dad reer Somaliland ah oo waxaa jira aan marnaba doonayn inay go'do Somaliland waddo kasta oo ay noqotaba. Sidoo kale waxyaabaha aadka u jira ayaa waxaa ka mid a sheekooyinka la xiriira arrimaha ku saabsan dhinaca xiriirka ka dhexeeya Uhuru Kenyatta iyo Muuse Biixi. Muuse Biixi 2021kii ayaa mar lagu casuumay dhinaca iyo dalka Kenya, halkaasi oo uu tegay islamarkaana wadahadallo ayuu la yeeshay dhinaca madaxweyne Uhuru Kenyatta. Markaasi waxaa aada uga carooday madaxweynihii xafiiska joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muujiyey in dowladda Kenya qalad weyn ay ku dhacday oo ay tahay in qaladkaas ay raaligelin ka bixiso. Waxaana taasi ay keentay in muddo kooban kadib xiriirka dowladda Soomaaliya ay u jarto Kenya. Haddaba faragelinta lagu eedeynayay shantii sano aynu kasoo gudubnay in dowladda Kenya ay ku hayso dhinaca Jubbaland iyo Somaliland ayaa waxaa isha lagu hayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uga falcelin doono, maadaama madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si toos ah uu uga falceliyey uuna iska diiday in Somaliland ama dhinaca iyo markaynu dhinaca kale ka eegno Jubbaland ay faragelin ku samayso dowladda Kenya. Adiga muuqaalkan daawanaya, tallaabada uu qaaday Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, sidee ayay kula muuqataa? Ma ku saxan yahay mise waa uu ku qaldan yahay? Maxaase la gudboon madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Muuqaalkan qaybta commentiga ayaad fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Like dhe muuqaalka si dad badan oo Soomaaliyeed ay u arkaan, ra'yigoodana ay u dhiibtaan. Sii share garay garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad dhigto ayaan kaa rajeynaynaa. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtaanna waxaan idinka mahad celinaynaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Mahadsanideen.